Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Arbacaa ay Julaayna 9 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixin aan idinka hayno maanta degmada Shiniile. Maamulka degmada Shiniile ayaa sanad miisaaniyadkan 2017-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, waxa uu miisaaniyadda degmada ka fuliyey mashruuca kaydka biyaha degmada si looga baxo baahida biyaha. Waxaana halkaasi xadhigga ka jaray mas-uuliyiinta gobolka City, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, kuwaasi oo si wada jira xadhigga uga jaray. Waxayna mas-uuliyiintan ku wehelinayay odayaal dhaqameedka gobolka City iyo sidoo kale maamulka degmada Shiniile. Gudoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo sidoo kale madaxa xarunta xisbiga Barwaaqo, mudane Sharmaarke Maxamed, ayaa si wada jira xadhiga uga jiray mashruucan kaydka biyaha oo la filayo inuu wax ka taro baahida biyaha degmada Shiniile. Waxaana mashruucaasi uu yahay mid qaadaya 150 mitri kuub, islamarkaasina ay ku baxday lacag ka badan 5 milyan oo beer. Waxaana halkaasi daafurkaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiinta gobolka City iyo sidoo kale hogaaminta degmooyinka gobolka City oo goobjoog ka ah xilli ay socoto qiimayntii gobolka City ay ka daafurantay degmada Shiniile. Waa kan guddoomiyaha gobolka City oo ka hadlaya ahmiyadda mashruucan uu leeyahay guud ahaan degmada Shiniile.
Gudoomiyaasha degmooyinka kale, aabayaasha dhaqanka, hogaaminta degmada Shiniile, salaan kadib, waxaa maanta sharaf iyo farxad inoo ah inaan u joogno xadhigga jarka kaydbiyoodka laga dhisay degmada Shiniile oo dhan 150 mitir cube. Waan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono biyo la'aantii magaalada Shiniile ka jirtay. Magaalada Shiniile oo ah xaruntii gobolka City, iyo hadda ka hor aan lahayn wax kaydbiyooda, laba kaydbiyood oo yar oo midna 25 mitir cube qaadaya, midna 75 mitir cube qaadaya baa jirto. Kan 75 waa shaqaynaya, waa kii bikeyga dushiisa. Marka kan wuxuu noqon doonaa in biyo la'aantii jirtay ugu yaraan 25% wax ka tiri doono, iyadoona aan odhanayn oo daboolay baahidii degmadan iyo magaaladan ka jirtay. Laakiin haddana waa bilow fiican oo degmadu ay mudan tahay in lagu bogaadiyo, kana rajaynayno in intaan ka helanay biyogelin casriya oo la jaanqaado xarunta degmada, in lagu sii dhiirado in kanoo kale la sameeyo oo ceelasha la duldhigo. Waxaa markaa kula dardaarmayno hogaaminta degmada in daryeelkeyga baahinteeda la joogteeyo, islamarkaana laga dhigo mid ka jawaabo baahidii iyo ujeedka laga. Haddii maanta mashruucan odhanno wuxuu wada waraabin degmada ma waraabin doono. Marka inaad qaabaysaan oo intuu ku filan yahay, ma afar kaarteen ama afar xaafadood, shan xaafadood ku filan yahay in loo xidhiidhiyo. Inta kale waxa weeyaan degmada directorka lagu directionka hadda koraad kusii waraabinayseen in lagu waraabiyo. Marka haddii mashruucan laga dhigo ha waraabiyo sideedda xaafadood ee magaalada, waxba kama tiri doono. Marka laba iyo saddex xaafadood baahi tiro in lagu sameeyo gaadiyaankiisa iyo korintiisana kolley laga warhayan baan soo jeedin lahaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin, waan salaamaya.
Sidoo kale madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo laantiisa gobolka City, mudane Sharmaarke Maxamed, iyo guddoomiyaha degmada Shiniile, mudane Jibriil Cumar, ayaa iyagna ka hadlay ahmiyadda mashruucan, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in la ilaalsado oo la sii xoojin doono mashaariicaha lagu haqabtirayo baahida biyaha ee ka jirta magaalada Shiniile.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka, mudane Ibraahim Xuseen Khayr, madaxa arrimaha siyaasadda, mudane Xuseen Aadan Maxamed, hogaanka gobolka, mudane Muuse Cumar Geeldoon, gudoomiyaha degmada Shiniile, mudane Jibriil Cumar, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka City, hogaaminta degmada Shiniile iyo hogaaminta gobolka City, aabayaasha, odayaasha dhaqanka, dhammaan soo qayb gashay munaasabadda, qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu ku fadhiyay madashan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labaad, kulli waxaa farxad weyn inoo ah in mashruucan kaydka biyaha oo lagu fuliyey isku tashiga awoodda degmada.
Iyadoo meel kale wax ka eegin wixii ay degmadu lahayd, inay mudnaan gaara biyaha siisay, maadaama baahi badan ay ka jirto. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaybta dhiman, haddii la yidhaahda, in kaydka kolley u dhammaaday sidaan filayo, wuxuu u baahan yahay in lagu xiriiriyo si looga faa'iidaysta, in biyogelin la sameeyo u baahan yahay. Taasna marka in isku tashado oo deg deg loo howlgalo si ka faa'iidaysiga baahida hadda taagan ee shacabka oo kula qabto, mustaqbalkana in baahida biyaha aan si guud uga wada howlgallo oo ballanqaadada ay noo sameeyeen sida u fili lahayn in cid walba ay khuseysaan kala shaqeyno. Marka waxaan oran lahaa runtii aad baan idinku mahad celinaynaa. Siyaasadda xisbiga Barwaaqana barnaamijyadeeda dhanka arrimaha bulshada, shacabku inay helaan biyo nadiif in laga shaqeeyo, maadaamay mid ka tahay, in lasii dardargeliyo shaqadan, maaragtay lasii ballaadhiyo ayaan odhan lahaa. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta kolley farxad weyn bay noo tahay oo shaqadii inaan bilownay muddo 6 bilood ka hor ah inaan maanta xarigga ka jarno waa fursad weyn oo farxad noo ah. Baahida biyaha ee Shiniilana weli joogto, weli magaalada way haraadan tahay. Kolley intan iyo in ka badanba inay ku filaan doonto mala malay. Keydashana, keydkan kolley waa 150 mitir cube wuxuu uu qaadayo. Haddii la yidhahdo magaalada baahideedana meelna kagama dhici karo. Marka kolley waxaan leenahay cid kasta oo baahida biyaha wax nagala qaban karto in Shiniile baahida biyaha wax laga qabto. Kow waa dhanka biyogelinta iyo yaa horta ugu muhiimsan waa dhanka distribution, biyogelinta magaaladu waa biyogelinta oo in hadda biyogelin casri ah loo sameeyo iyada waan usanahayn bahay. Sanadkan haddii la yidhahdo keed kale aan ku dari doonaa insha Allahu tacaala, anagoo miisaaniyadda ku xisaabtamayno oo ceel kale aan dul dhigayno. Keedashan haddii la yidhahdo inta mustaqbalka aan biyogelin muhiim oo madaxweyne noo ballan qaaday soo gaari doonto inaan lasii tacaalno bay noqon, annagoo keedasheeda, ceelasheeda iyo booyadaba ku daali doona haddii la yidhahdo. Hadalka ma sii badani kolley.
Sidoo kale madaxa xafiiska biyaha ee degmada Shinile, Mudane Maxamed Qolombi, ayaa ka hadlay mashruucan kaydka biyaha ee laga fuliyey degmada Shinile, gaar ahaan xaafadda labaad, iyo waxtarkiisa, islamarkaasina sheegaya inuu wax ka tari doono baahida biyaha ee xaafaddaasi, loona baahan yahay in lasii xoojiyo mashaariicda noocan oo kalea.
Ahaan miisaaniyadii sanadkan meelaha kala duwan laga soo rushay oo baahida shacabka bal inay wax ka qabato, aan u go'aaminay ka degmo ahaan inay kayd 150 mitir cube ah lacag ku baxaysa 5,500,000 oo maanta xadhigga ka jaran muddo 4 bilood socday. Waxaanan isleenahay kolley baahidii magaalada inkastay wada kafeynayn, 40% waxaan isleenahay inay gaadhayso oo baahidii biyaha laga bixi. Sidoo kale ceelashii, afartii ceel xafiiska biyaha heer deegaan ay noo qodeen, mid ka mid oo ka shaqaysiinaya waxaan ku xiriirinay 40% inay si isticmaalno. Sidoo kale xafiiskii biyahana waxaan ka rajaynaynaa ceelasha kale shaqada lagu kicin lahaa. Aad baad mahadsan.
Sidoo kale munaasibadan lagu daafurayey xadhig jarka kaydka biyaha ee laga fuliyey magaalada Shinile oo ka mid ah mashaariicdii sanad miisaaniyeedka 2017-ka waa tirsiga taariikhda Itoobiya ayaa waxaa iyagna ka hadlay qaar ka mid ah duqeyda oo soo dhoweysay mashruucan, islamarkaasina ku tilmaamtay inay tahay tallaabo wanaagsan.
Ilaahayna waafajiyey, isagaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa intii ku dadaashay gobolka iyo degmada Shiniile iyo intii ka fikirtay dadkiinan haraadan waxaa loo tara wixii taagkiinaa tiri baan ku xamdiyaynaa. Waxaan salaamayaa madaxda gobolka City uu kow ka yahay Ibraahim Xuseen Khayre iyo Sharma Arke iyo hoggaanka Muuse Cumar Geeldoon iyo gebigoogaba iyo Xaaji Xuseen. Kolley hadal badan ma yaallo, mahadnaq baa yaalla. Degmadu iyo intii la fikirtay gobolku way dadaaleen, haraadkii bay ka dhiidhiyeen wixii taagtooda ahaa ee tamartooda tolba taagtii yuu rugmadaaba layidhi. Wixii taagtooda ahaa ee degmadu ay lahayd waxba lama hadhin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxbuu ka tarayaa, waxbuu ka tarayaa.
Laakiin baahida meesha taalla iyo waxaani wax isku dhowdhow ma aha. Waxaan leenahay magaaladu Shiniile kolkay yaray ay yaray ee gobolkaba noqon ee degmada ahayd, wixii ay lahayd biyogelin, qasabad hadday tahay iyo ceel hadday tahay, intii unbay tahay. Intani waxa weeye maanta dhakhtarkana ma gaadhayso, dhakhtarkii ay dowladda noo samaysay ee dhakhtarka Shiniilana ma baahi tirayso. Marka waxaan leenahay madax dowlad degaanka, madaxweynuhu noo ballan qaaday, ku-xigeenku wuu noo ballan qaaday, way noo wada ballan qaaday inay biyo kelin casri ah oo gaadha oo magaalada ku filan inay sameeyaan. Ballan bay noo qaadeen, kol iyo laba maaha. Waxaan leenahay ballantii madax noo soo dedejiye, madaxdayadii noo soo dejiye, Ilaahay naga qabto. Waxaanan qadarin baan u qaadanaynaa, laakiin saa un baan u soo eegaynaa. Haraadna magaaladu tii u dambaysay taagan tahay. Aad iyo aad biyo wax ka xunan ma jiro. Magaaladuna way ballaaratay, qalkan Ceel Baxay bay gaadhay, Ceel Baxay meel la yidhaahay gaadhay, dhankanna Dirna bay gaadhay. Cid kastina biyo u baahan tahay, cid kasta biyo aqalada lagu dhiso, kuwa la cabo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu baahanay biyaha. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa oon cod dheer ku leenahay, ha noo soo dedejid ballanta ay noo qaaday madaxyadu, Allah barakeeye. Waxaana si degdeg ah nooga soo jawaabi, ha noo soo jawaabto oo biyogeyntii casriga ahayd ha noo samaysaan leenahay. Sidaa baan leenahay. Intana intii ka shaqaysay waanu ducaynaynaa. Haddaan duqaytidina Allah la qabto, itaalkoodii bay qabteen. Miisaanadii intii yareyd ee degmada unbay iyay wadwadeen iyo iyay wadwadeen. Aad iyo aad bay u fiican tahay, wax badan bay ka tari. Kaartayganu hadday waraabiso, tani jaarka hadday waraabisana kama darayso. Waxaan leenahay intani dheriga kolkii la karinayo, waxa dhaqan bay Soomaalidu leedahay, kolkuu karsamayo carruurta waa loo daraa, in yar baa loo daraayo. Waxa la yidhaha carruurta usoo daraa la yidhaha, darsiimo iyaa loo daraa amba dhankool baan anagu xagga afka Ciisaha nidhahnaa. Intani waa dhankoolkii baan leenahay ee biyogelin maaha, tuna nagu halayo biyaa loo geliyey la yidhaha maaha. Waxaan leenahay xamaantaana noo qaad biyogelintii dowladdeedii baan ka sugaynaa, cod dheer baan ku leenahay, waan nuga sugaynaa, horaana nagu ballan qaadeen, noogu dadaala, deg deg noogu keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biyogelintan amba barkadan anigoo ka hadlaya, horta adiga oo baahan haddii wax lagu sameeyo dee waa Ilaah ugu mahadun. Waxaas meesha taallada inaan noo soo gasho way kooban tahay, magaalada ma gaadhayso. Toddobaad hadday cabto dee waa Ilaah ku mahad. Kolka hore way haraadnay, wixii kaa maqnaa ee ku yimiday waa Ilaah ku mahad. Intii qabanqaabisayna waad u mahadnaqaynaa. Magaalada wax ka gaadhi, laakiin magaalada way badatay. Halkaa Ceel Shidile ka dhacday, halkaana waxay ka dhacday Karkaraale, xagga sarena way u baxday. Dee tani hadday toddobaad waraabisay bada u badisay, laakiin hana noo biirshaan leeyahay, hana noo biirsho, hanoo dadaasho dowladdu ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudaha mashruucan ayaa waxaa la filayaa inuu wax ka tari doono baahidii bulshada xaafadaasi, iyadoo shacabkuna ay codsanayaan in loo sii biiriyo oo meelo badan oo ceelasha xidhana laga sameeyo keeda nuucan oo kale ah si looga qabtiro bulshada baahida biyaha ee ka jirta degmada Shiniile, maadaama Shiniile waqtiga ka dambaysa ay sii badanayso. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ah oo iyaguna ka qayb galay hogaaminta gobolka iyo kuwa degmooyinka, maadaama ay ka socoto degmada Shiniile shirkii qiimaynta warbixinta waxqabadka rubcii lasoo dhaafay, iyadoo munaasabadaasina xadhig jarka kaydkaasi biyahana ay ka mid tahay mashaariicaha sanad miisaaniyadkan 2017-ka tirsiga taariikhda Itoobiya.
Bandaraddaa imaka qarsoonaatay